Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kumaandoska Danab ayaa howlgallo ka fuliyey degmada Jamaame. Howlgalkan oo markaa lagu beegsaday mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab, sida ay sheegtay maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa, ka oo markaa lagu magacaabi jiray Faarax Jibriil, iyo toddoba kale, kuwa oo muddo dheer dhibaato iyo cadaadis ku hayay shacabka deegaanka Jamaame, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa xaqiijiyay in howlgalku uu si guula ku dhammaaday, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo xasiloonida degmada Jamaame iyo nawaaxigeeda. Guud ahaan maamulka Jubbaland waxaa socda howlgallo kale oo qorshaysan oo markaa lagu xaqiijinayo nabadda iyo amniga shacabka, ka oo markaa lagu beegsanayo meel kastoo ay ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warar goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland. Aljuwa, telefishinka caalamiga S24.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobilkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar, oo telefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonnaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doonno. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaa samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.